Sheegeen qodobka ugu weyn waa qodobka dastuurka ee 20aad. Haddaynu eegno farqadda koowaad ilaa ta afraad, waxay ka hadlayaan shaqaalaha, si guud bay uga hadlayaan, kama hadlayaan shaqaalaha dowladda. Haddii markaa aan usoo gudubno farqadda shanaad iyo ta lixaad ee qodobka 20aad ee ah qodobka ugu muhiimsan ee shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta ka hadlaya, ayaa sheegaya shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xuquuqahooda, gaar ahaan la xidhiidha caymiska iyo badbaadada. Mudane guddoomiye, aniga oo yaqiinsan raacayana afkaarihii hore ay soo jeediyeen mudanayaashu, waxaan soo jeedinayaa xeerkan in shaqo weyn laga qabto oo aan keliya lagu celinin hay-addii soo samaysay oo xil iska saaro baarlamanku, loo qabto dad muhiima oo xeerkan ka shaqeeya, dibna u hagaajiya si ku habboon dastuurka iyo baahida dadweynaha iyo suuqa shaqada iyo shaqaalaha ee qaranka. Mudane guddoomiye, waxaan intaa ku darayaa labada hay-adood ee ay mid tahay hay-adda shaqaalaha dowladda, midna ay tahay wasaaradda shaqada, qoyska iyo, allahuma salli calaa Maxamed, shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada, in qodobka kala xidhiidha shaqada iyo qoyska ee shaqada ah la geeyo shaqaalaha, oo maadaama wasaaraddaasi ay wasaarad shaqo weyn haysa tahay, taa laga qaado lana geeyo hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaalaha waxaa lagu tiriya hay-adaha madaxa bannaan, laakiin sida dastuurku sheegayo ma aha hay-ad madax bannaan, waa hay-ad dowladeed, halka madaxdeeda iyo guddiyadeedaba uu soo magacaabo, xilkana uu ka qaadi karo madaxweynaha qaranku isagoon cidna kala tashanin. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanaynaa, aan soo jeedinaya in loo arko inay tahay hay-ad dowladeed, aan ahayn hay-ad madax bannaan. Sidaas ay howlahaas oo dhanna iyada loo wareejiyo insha Allah. Waxaan intaa ku dari lahaa labada xeer in dib loo eego, la isku daro si cadaalada oo waafaqsan waajibaadka iyo xuquuqda saaran labada garab ee suuqa shaqada ku jira oo kala ah loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la abuuro maxkamad ay leedahay shaqadu oo la yidhaahdo employment tribunal, taas oo loo soo gudbiyo cabashooyinka ka yimaada shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee soo dhaafa nidaamka disciplinariga ah ama ay mariyaan ama cabashada ka timaado shaqaalaha ama nidaamka ay ku anshax marinayaan loo shaqeeyaa shaqaalahooda, in loo soo gudbiyo maxkamaddaas keliyana ay maxkamaddaasi ku shaqo leedahay inay howlahaa qaado, ayna noqoto mid si toosa ula shaqaysa hay-adda shaqaalaha. Arrimaha keliya ee maxkamadda sare u gudbi karaan ay noqdaan arrimaha waaweyn ee ay ka dhalan karaan ciqaabo, sida xadgudub jinsiya, gacanqaad, hanti la lunsado, discrimination ama takoor iyo wax la mida. Halka haddaan taa kaga gudbo, mudana guddoomiye, waxaan ku dari lahaa in la sameeyo oo la abuuro maxadka shaqada ama maxadka aynu u naqaanay shaqaalaha, in laga bedelo magaca lagana dhigo maxadka shaqada ama shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Maxadkaasi inuu xooga saaro inuu tababaro keliya maaha shaqaalaha, cid kasta oo loo shaqeeya ah uu kuna tababaro waajibaadka iyo xuquuqaha ay leeyihiin iyo diyaarinta siyaasadaha iyo habraacyada uu kula dhaqmayo dadka u.
Earphone maleysaa?